Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa afarta calaamadood ee ugu waaweyn ama main symptomka lagu arko dadka uu ku yaryahay faytamiinka leha vitamin D. Vitamin D in badan baynu shaqadiisa ka warannay, faa'iidada caafimaad ee uu jidhka u leeyahay aynu ka warannay. Xilliyo fara badan ayaynu isu taagnay caafimaadka uu leeyahay jidhkeenna faytamiinkaasi. Marka uu qofka ku yaraado, afar marxaladood oo very common ayaa jira oo lagu arko oo lagu yaqaano. Afartaasaynu insha Allah eegaynaa. Marka koowaad, sida ay u badan tahay, faytamiinkani jidhkaaga markuu ku yaryahay calaamado hordhaca ma soo saaro ee waxaa lagu ogaan karaa baadhis caafimaad. Waa ta ugu horeysa, maadaama oo aan si caadiya loo ogaan karin. Shayga ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo faytamiinkaasi inuu jidhkaaga ka yaryahay waa adiga oo baadhis caafimaad mara. Marxaladda kale ee iyaduna very commonka ahi waxa weeyaan xanuun ka aloosma murqahaaga ama eeriyada murqaha, murqaha oo ku xanuuna. Waxa weeyaan calaamadda labaad ee lagu ogaan karo in xanuunka faytamiinka leh vitamin D deficiencies aad ku jirto oo faytamiinkii uu kugu yaryahay, D la odhan jiro oo jidhkaaga uu ku yaryahay, murquhu inay ku xanuunaan. Marxaladda saddexaad waa wiiqsin ku yimaada lafahaaga, sida lafuhu inay si fiican markaasi ay u qaabaysmi waayaan, ay u kori waayaan haddii xilligii koritaanka qofku uu ku jiray, awood fiican ay u yeelan waayaan, dhaawacu uu kugu bato, dhaawaca lafaha kaa soo gaadhayaa uu bato, jabista lafuhu ay badato. Iyana markaas waa marxalad lagu garto dadka ay dhibaatadaasi ay hayso. Dhinaca kale, waxaa iyaduna jirta arrin qofku isku arko oo inuu very fatigue noqdo, yacnii qofku inuu daalo oo daal fara badan lagu arko oo cagajiidu noqdo oo tabcaan fara badan uu qofkii isku arko. Marxaladaana waa lagu arkaa. Markaa afartaa marxaladood marka laga reebo ta baadhis caafimaad in la mariyo ee ugu weyn ayaa waxay tahay ta ugu muhiimsan, sababtoo ah waxaa jira marxalado kale oo qofku iska dareemi karo murquhu inay xanuunaan. Xataa macdano kale oo kaa yar baa murquhu kugu xanuuni karaa. Daalka iyo dabcaanka iyo fatiigga faraha badanna waxaa keeni kara sidoo kale xaalado caafimaad oo kale ayaa keeni kara, oo vitamin D oo kugu yar ma keenee, xaalado kalena way keeni karaan. Sidoo kale lafaha qudhoodu inay aada u daciifaan ama lafuhu inay jabaan ama inay wiiqsan sameeyaan ama inay markaas ay qaab qaldan markaa laftii ay u janjeersanto ama ay u qalloocato ama ay dhibaata usoo gaadho, iyada qudheeda vitamin D-ga oo kugu yaroo quri ma keeni karo ee marxalado kalena waa ay keeni karaan. Markaas xaaladaasi saddexda xaaladood kale waxyaabo kale ayaa iyaguna keeni kara. Ee arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas in baadhis caafimaad oo sugan lagu sameeyo oo jidhkaaga lagu sameeyo si loo ogaado xaaladaha. Laakiin aynu tilmaamnay, xanuunada ka aloosma murqaha, dhaawacyada ku yimaada iyo xanuunka laftiisa lagu arko lafaha iyo isbeddelka lafeed iyo wiiqsanka iyo daciifka iyo weaknesska ku yimaadaa, kuwo kale ayaa keeni kara iyaguna. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.